Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen howlihii shaqo ee ay ku joogeen wadanka Faransiiska. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa waxaan jecelay bal in aan ka wareysto howlihii halkan uga qabsoomay intii ay joogeen. Bal nooga waran shirkii iyo waxyaabihii idin qabsoomay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dalmar. Saad ula socoto, waxaan la ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee Paris yimid dalkan Faransiiska. Waxaan la kulnaa dad kala gedisan. Waxaanu ugu horreeyay aanu shir la lahayn sharikadda, si aad u sheegtay, qaabilsan arrimaha dekedda. Laakiin maanta haddaan arrimihii maanta ka dhacay kaaga warramo, shirkii annaka iyo na dhex maray wasiir alkhaarijigii dowladda Faransiiska iyo la taliyayaashiisii oo madaxweynaha si xoog leh maanta u qaabilay, aadna u soo dhaweeyey, sharaf iyo maamuuslan runtii noo galay oo dabcan dee aad wada ogtihiin. Wuxuu wasiir khaarijigu fursad xoog leh noo siiyey inaan uga warrano qadiyadda Somaliland iyo nabadgelyadeeda, wadahadallada annakiya ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, horumar halkii ka gaadhay dhowr iyo labaatankii sannadood ay ahayd madax bannaanida dowladda Somaliland, iyo madax bannaanida iyo gooni isutaagga oo ahaa mid dadka reer Somaliland ay goosteen oo ay markay naftoodii iyo masiirkoodii arkeen ay ka soo go'day inay gaar isu taagaan. Iminkana aan wada hadallo fara badan la leenahay dowladda Muqdisho oo aanu ku dadaalna sidii labada wadan ay laba wadan oo jaara oo siman oo barbar jooga noqdaan. Taasaanu aad iyo aada ugu sharaxnay. Waxaanu ku casuunay oo nidhi dowladda Faransiiska waxaanu jecelnahay inay wada hadalladaa taageeraan. Waxaanu ka codsanay inay waxtar xagga dhaqaalaha wax nagala qabtaan. Waxaanu ka codsanay inaanu cilaaqaadka France iyo Somaliland weyneyno. Waxaanu ka codsanay sidii cultureka iyo luqada iyo jaamacadaha iyo iskuullada iyo labada wadan ay cilaaqaad khaasa u yeeshaan. Aad iyo aad buu nooga garowsaday. Waxaanu yidhi wasiir khaarijigu, aad iyo aad baanu ugu dadaalaynaa inaanu gacan qabanno. Waanu ogsoonnahay Somaliland ay tahay wadan dimuqraadiya, wadan doorashooyin badani ka dhaceen, wadan nabadi taallo oo isagoo dhulka eriyada oo dham ay gubanayso ku dadaala inay nabadgelyadooda xejistaan, wadan ilaalinaya dowladda Itoobiya iyo Jabuuti xuduudeeda oo jaararkeeda ay ka nabad galeen. Marka sidaa ayuu aada iyo aad aan ugu farxsanayn aqoonta xoogga u lahaa waxa Somaliland ka socda, isagoo aada noo soo dhaweeyey.
Marka aada eegto dhinaca, wuxuu idinla soo hadal qaaday wadahadalladan Soomaaliya iyo Somaliland dhex maraya. Marka miyuu idinku booriyey in aydun sii wadaan in oo waxay ballan qaadeen iyaguna inay dhinacooda idinka taageerayaan?
Waxaanu aada iyo aada ugu sharaxnay inay dowladda Turkigu facilitationka sameynayso. Hase yeeshee qaraaradii maalintii dhowtee ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey, waxaanu isla garan haddii loo baahdo inaanu caalamka iyo dowladaha Security Councilka ku jira inaanu brief garayno, inaanu war joogto ah siino, inaanu gacan weydiisano khubara. Marka waanu u baahannahay dowladda Faransiisku inay aada iyo aada noo gacan qabato, wadahadalladana wax ka tarto, aadna noo soo dhaweyso oo ay ogaato nabadgelyada iyo dimuqraadinimada Somaliland ay gaadhay inay tahay mid dee la xoojiyo, caalamkuna war kuu soo jeesto, inuuna gacan qabto oonu Security Councilka wadahadallada socda aanu ka brief garayno, dowladda Faransiiska inaanu cilaaqaad khaasa la yeelano. Taasuu aada iyo aada u soo dhaweeyey, kana mid tahay xisb maaragtay kambanigan maanta Bolloré ee aanu la shirayna oo kambaniyada ugu waaweyn ah Faransiiska ee xagga dekedaha qaabilsan, iyo wixii wada hadal aanu kambaniya kale la yeelan doonaba inay wax nagala qabtaan.
Dhinaca saxaafadda annaga waa naloo diiday in aan telefishinka qaranka oo kale aan gudaha galno. Markaa ma waxyaabo kale oo aanad hadda saxaafadda kusoo bandhigeen ayaad ka wada hadasheen oo xasaasiya?
Dabcan wada hadallo dheer baanu la yeelanay dowladda Faransiiska. Waxa annakana khuseeya, waxa dowladda France khuseeya, sidii labada wadan wax u wada qabsan lahaayeen. Waad la socotaa, cilaaqaad fara badan dowladda Faransiiska lamaynu lahayn. Markaa maanta wuxuu ahaa kani cilaaqaad aada u weyn oo aanu doonayna inaanu isku afgaranno inay sharikadaha Faransiisku waddankeena yimaadaan, inay dhaqaalaha inaga teegaaraan, inay xagga nabadgelyada wax inagala qabtaan, in aanu maanta labada wadan laba wadan oo intii hore isaga soo dhow aanu yeelano, iyo waxyaabo kale oo khaasatan dabcan na khuseeya annaka ayaanu maanta aada uga wada hadalnay.
Dhinaca kale, sacaadat alwasiir, waxaa jirta in aydun la kulanteen guriga baarlamanka amaba golaha guurtida senatoriska wadankan Faransiiska oo ah hay'ad aada u dhumuc weyn marka la eego wadankan Faransiiska iyo qawaaniintiisa. Iyadana maxaa halkaa kasoo baxay?
Dabcan senatorsku si xoog leh ayayna noo soo dhaweeyeen. Qada sharaf bay u sameeyeen wasaaradii la socotay madaxweynaha iyo wafdigiisii. Senators fara badan ayaa ka soo qayb galay, aada iyo aad ayaga u danaynaya qadiyadda Somaliland. Waxay u egteen Somaliland aada loogu soo jeedo, waxayna wereysteen Somaliland iyo dimuqraadinimadeeda iyo halkay marayso. Madaxweynuhu wuxuu siiyey warbixin waddanku siduu yahay, dhaqaalihiisa, horumarkiisa, nabadgelyadiisa. Waxaanu aada ugala hadalnay intaanu kala hadlay foreign ministerka, oo saad ula socoto foreign ministerku de wuxuu ahaan jiray ninkii prime ministerka ahaan jiray 30 sano horteed waddankan, nin aada caanana u ah. Marka senatorsku aad bay u soo dhaweeyeen wadahadaladii aan la yeelanay maanta wasiir khaarijiga. Aada iyo aadna waxay isugu taxallujiyeen sidii ay wax noola qaban lahaayeen, waxayna naga garowsadeen inay waddanka yimaadaan. Cilaaqaad badan bay la leeyihiin maaragtay Horn of Africa, Jabuuti, Ethiopia iyo wadannada jaarka ah. Marka waxaan filayaa in ay aada iyo aada u tixgelinayaan siday maanta wax ula qabsan lahaayeen Somaliland. Anana diyaar baan u nahay inaan dowladda Faransiiska cilaaqaad culus la yeelano, cilaaqaad jira la samaysano. Aad baan u soo dhaweynay. Waxaanu doonaynaa inay yimaadaan oo wax nala qabtaan oo ay waddanka ka shaqeeyaan, oonu cilaaqaad cusub la yeelano, oonu albaabka u furno cid aliyaal ciddii diyaarinoaba.
Ugu dambeyntii, waad soo gabagabayseen wafdigii iyo kulamadii heerka sare ahaa. Dhinaca kale markaad eegto maqaamka nidaamka laydiin soo dhaweeyey oo aada u sarreeyay, iyadana dareenkiina xukuumad ahaan maxaad dareemeysaan?
Wallaahi sidii dee madaxweyne loo soo dhaweyn lahaa baana loo soo dhaweeyey. Maqaamkii uu madaxweyne lahaa baa la siiyey. Meel kasta red carpet baa loo dhigay. Aad baa loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisii. Aad baa loo soo dhaweeyey cilaaqaadka Somaliland iyo France. Waxaanu ballan ka qaadnay wasiir khaarijiga iyo senatorskii dadka faraha badan la kulanay inaanu labada wadan aada isugu soo dhaweyn doono, inaan wax wada qabsan doono. Waxaan maanta la kulanoo kale hay'addan developmentka u qaabilsan ee maaragta la yidhaahdo French Development Agency-ga ah. Ayana waxaanu kala hadalnay sidii mashaariic iyo waxtar ay noo siin lahaayeen, way ka maqan yihiin. Ayana waxay garowsadeen inay yimaadaan, inay insha Allah wafdiya cid soo diraan, oonu sidaan ugu wada shaqayn lahayn inaan falgeed qabano.